Sare ee dowladda federaalka oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey u dabaaldegga maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Yuunus Duraan Cali.
Madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya farxadda maalinta koowaad ee ciidda Soonfur. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda barakaysan ee Ciidulfidriga. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan badqabka caafimaadkooda, maadaama dalka uu ka jiro xanuunka dilaaga ah ee koronafirus.
Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabadan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryanaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabadan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Munaasabadan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna dhankiisa waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu si gaar ah hambalyada uula wadaagay dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka. Uu sheegay inay naftooda u horeen dalka bacdama ay u taagan yihiin la dagaalanka COVID-19.
Waxaan dhammaan shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu hambalyaynayaa maalinta ciidda ah. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddani waxay kusoo aadaysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay Isbitaal Martiini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin carruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaa.
Geesta kale, guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ugu hambalyeeyeen dhankooda farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfidri.
Madaxweynaha Puntland ayaa isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee maamulkaasi xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya Deni iyo Karaash. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Warqadan qoraalka ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa si rasmi ah loogu shaaciyey isku shaandhayn iyo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Puntland, iyadoo sidoo kalena wasiir ku-xigeenno ka tirsan Puntland ay xilalkoodii waayeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku shaandhayntan kooban ku sameeyey xubnihiisa golaha xukuumadda, waxaana xilka uu ka qaaday wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Farax Cawaash Beeldaaje, iyadoo wasiirkii wasaaradda warfaafinta Puntland Cali Sabreyna uu xilka waayey. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u magacaabay Cali Cabdulaahi Timacadde oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland iyo Maxamuud Xaaji Saalax Bridgele oo ku soo biiray xubnaha golaha wasiirada Puntland islamarkaana noqday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Sidoo kale isku shaandhayntan ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa xilalkoodii uu ka xayuubiyey qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Puntland.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xubnaha isku shaandhaynta uu ku sameeyey waxaa ka mid a Injineer Cabdulaahi Xirsi Cali Timacade oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland, halka Injineer Maxamuud Xaaji Saalax Bridgekule loo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, halka Ismaaciil Saleebaan Geelle loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland. Axmed Siciid Ismaaciil Qolombe waxaa isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta macdanta Puntland. Saynab Ismaaciil Maxamed ayaa iyaduna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, halka Maxamed Axmed Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, iyadoo Maxamed Axmed Ismaaciil Deeradile loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Isku shaandhayntan lagu sameeyey xubnaha golaha wasiirada oo qaarkood xilalkoodii ay waayeen, halka wasiir ku-xigeenadana ay xilalkooda waayeen, ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn isha loogu hayay madaxtooyada Puntland, dadkana ay sugayeen xilka qaadista, soo magacaabista xubnaha cusub iyo isku shaandhaynta golaha xukuumadda.
Weli waxaan ku guda jirnay wararka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay waddo qorshe lagu duminayo maamulkiisa, xilli madaxweyne Deni uu wajahayo caqabadaha dhanka amniga iyo sidoo kale khilaaf u dhexeeya ku-xigeenkiisa. Waryaheena Yuunus Duraan Cali ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka ay waddo qorshe lagu daminayo maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dowladdu ay bilowday in madaxda maamulkaas aysan la soo xiriirin, taa beddelkeedana ay bilowday in deegaanada maamulkaasi ay geyso waxyaaba aysan maamulka ka warqabin. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa sheegay in dagaalamayaasha Shabaab aysan ka dambeyn qaraxyadii lagu dilay guddoomiyaashii maamulada Nugaal iyo Gaalkacyo ee Puntland, wuxuuna sheegay in uu jiro tuhunno kale.
Waxaa ka mid ah dowladda federaalka ayaa ka mid ah waxyaabaha ay samaynayso. Waxaa ka mid ah in ay hadda u soo jeesatay in ay rabto inay maamulka Puntland madaxdiisa iyo nidaamkiisa si toos ula xiriirin. Waxay isku dayeysaa inay bulshada iyo degaanada iyo dad gaara ay si toos ula xiriirto. Taas waa mid ka hor imaanaysa nidaamkii dowlad dhiska ee Soomaaliya ku socotay. Maxaa yeelay bulshada inaan u adeegna Puntland annagaa habeenay maalin u taagan. Waa maamul 21 sano jiray, leh dhammaan hay-adaha fulinta ee dalka, heer gobol, heer degmo, heer tuulo iyo heer dowlad stateba, diyaarna una ah inay ummadahooda adeegaan. Waxaana markhaanti madoonto ah Puntland in ay xarumaheeda ugu muhiimsan oo weliba xuduudaha marka la fiiriyo Buuhoodle, marka la fiiriyo Galdogob, marka la fiiriyo Baran, marka la fiiriyo magaalooyinkaas oo dhan, inta aanan isolationada Xamar laga samayn ayaa qaybtood samayn. Waxay muujinaysay inay Puntland diyaar u ahayd inay mas-uuliyaddeeda gudato, laakiin habka hadda dhaqanku uu u socdo mararka qaarkood waxaad moodaa wax walba in la siyaasadeeyey. Runtii waxaad ogtihiin guddoomiyihii ka horreeyey ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, isagana waa la dilay. Ilaa iyo hadda humaag baa ku jira sababtii loo dilay iyo wixii ka dambeeyey. Tuhun badan baa waxaan ka qabnaa in ay Al-Shabaab iska noqdeen dad la adeegsado oo gacmo kale iyo dana kaleeta ay adeegsadaan. Sidaba horay mararka qaarkood jariidadaha caalamka iyaduna saasoo kale u sheegeen. La beegsiga muddo 2 bilood ka yar in laba guddoomiye oo Puntland ah iyaga loo qasto oo qorshaha intaa la eg ay Al-Shabaab oo sheegatay ay fuliyaan, runtii baaritaan baan ku wadnaa, tuhun badanna waa nagu jiraa.
Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka ay deegaanada maamulka geysay laba diyaaradood oo sida gargaar, kuwa oo ka kala degay magaalooyinka Buuhoodle iyo Baran.
Iminkana Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidihii hore. Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxa ay si weyn ugu ciidayaan qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoona shacabka laga dareemayo wejiyadooda farxadda ciidda, inkastoo ciidan uu saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus. Shacabka ayaa waxay u salaad tageen masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho.
Kumanaan shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa salaada Ciidulfitriga ku tukaday masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kuu sheegayo in salaada ciidda halkaasi ay u yimaadeen. Qaar ka mid ah shacabkaasi oo Raadiyo Kulmiye kula hadlay masjidka Isbahaysiga ayaa waxa ay sheegeen in ciidan uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana dadka ay yihiin kuwo kala baqayo, kuwaasi oo cabsi ka qaba saameynta cudurka coronavirus.
Waxaa ka imaaday degmada Warta Nabadda. Waxaa ku tukan masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaa leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo bashbash iyo buraaqan u gaarsiiyo. Xanuunkan coronaviruskana Ilaahay hanaga qabto. Wallaahi iniyahow, iidihii hore iidan waxay ku duwayiin xoogaa. Waxaa moodaa iidan inay iidihii hore ka buusan tahay. Sababta rasuulahi waxaa waaye xanuun coronavirus lahaa jiro oo dadkii dhan hala kala fogaada lahayo. Marka iidana xoogaa iidihii hore ka gaabiso, iidihii hore aad u fiicnaa.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale oo ku wada tukanay walaalaha muslimiinta isbeysiga. Waxaa farqi u dhexeeyo iidii hore waxaa loo wada tukanaya caadi, dadkeedu way badnaayeen. Iidan waxaa hareeyey corona. Waxaan leenahay dadka muslimiinta iid wanaagsan. Waxaan ka imaaday degmada Yaaqshiid. Waxaan leeyahay sidoo kale iid wanaagsan mar kale.
Maasha Allah, dhammaan horta muslimiinta o dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer, meel walba ay joogaan. Ciiddaan iyo ciiddii horeeta, maadaama ciiddaan xanuunay wax iska yimid, laakiin aadaa maanta loo iiday, waa laisku raacay masaajidka isbahaysiga si fiican qurux badan. Ummaddii Soomaaliyeed, qalqiga Soomaaliyeed o dhan ayaa iskugu yimid. Maasha Allah, si fiican ayaa loo iiday annagoo ah ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa maanta si weyn loogu ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Deegaano ka mid ah maamulka Galmudug ayaa maanta laga ciidin. Deegaanadaasina waxaa ka mid ah magaalooyinka Dhuusumareeb iyo Gurceel iyo deegaano hoos yimaada. Dhanka kale, sidee ayaa loogu ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfitriga gobollada dalka? Waryaheena Axmed Saadiq Cabdulaahi Axmed Saadiq Yarow ee Baydhabo inooga soo warrama ayaa ugu horreeya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Waxaa saakay si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Takbiirta salaada ciidda ayaa isqabsaday masaajidada ku yaala magaalada Baydhabo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Inkastoo dadka ay ku dukanayaan masaajidada ku yaala magaalada Baydhabo, haddana ciidan waa ay ka duwan tahay ciidihii hore, sababtoo ah ciidihii hore waxaa la isugu imaan jiray oo salaada ciidda lagu dukan jiray garoonka weyn ee kubadda cagta Dr Ayub Stadium, oo ay kasoo qaybgeli jireen madaxda ugu sarraysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo dadka salaada kagala qaybgeli jiray kulana dukan jiray garoonka kubadda cagta ee Dr Ayub Stadium. Balse ciidan ma aysan dhicin sababo la xidhiidha maamulka oo horay u mamnuucay inay dadweynaha ay isu yimaadaan goobaha babliga ah, sababo la xidhiidha cabsi laga qabo caabuqa COVID-19. Marka laga soo tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaa sidoo kale saakay si weyn looga ciidayaa degmooyinka Xudur, Waajid. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hambalyo hawada u mariyey shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Dhanka kale, ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo baaraya gawaarida kala duwan ee dhex maraysa magaalada Baydhabo. Ciidan marka sawir guud laga bixiyo magaalada Baydhabo waa ay kaga duwan tahay ciidihii hore, sababtoo ah waxa ay indhahaagu qabanayaan dad aad u fara badan, kuwaas oo wata maaskarada afka lagu xirto, taas oo ah taxadar dadku ay ka muujinayaan maalmahan ciidda, maadaama dadku ay aad isugu yimaadaan isna booqdaan inuu ku faafo xanuunkan COVID-19. Iminkana waxaan idinku wareejinayaa Cabdimajiid Cabbaas Aadan ee magaalada Kismaayo.
Mahadsanid Axmed Cabdulqaadir Yarow Axmed Saadiq. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadweynaha reer Jubbaland ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga oo maalinka koowaad ee maanta ku beegan.
Madaxweynaha ayaa sheegay in meelo badan oo ka mid ah Jubbaland oo hoos tagta degmada Afmadow bisha laga arkay, isla markaana wasaaradda diinta iyo awqaafta Jubbaland ay xaqiijisay. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in munaasabadan ay ku soo aaday xilli adag oo dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin uu ugu wen yahay xanuunka COVID-19, islamarkaana uu rajaynayo in dadku ay raacaan tilmaamaha hay-adaha caafimaadka.
Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ah, Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland, aan maanta ugu hambaliyeeyo munaasabadan Ciidulfidriga ah ay tahay bisha Shawaal 1. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaan bisheeda inuu nagu gaadhsiiyo si fiican, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii fadliga ay leedahay markii la isku daro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland iyo caalamka islaamiga intaba, aan ugu hambaliyeeyo ciidan munaasabadda ah. Waxaa kaloon ku darsanayaa cudur aada halis u ah oo jira oo loo baahan yahay in isaga laftirkiisa dadku ay ka taxadaraan, oo aan leeyahay cudurkaasi ood garanaysaan dhibka uu leeyahay iyo dhakhaatiirtu taladay soo jeedinayaan in laga taxadaro, oo isu imaatinka ciidda iyo munaasabadihii badnaa ee la isugu iman jiray iyo farxaddii badnaa ee dadku isla qaybsan jireen laga taxadaro, dadkii isu imanayana ay masaafadana ilaaliyaan, la isu jireeyo, gacmahana ay dhaqdaan, afkana ay xidhaan, oo ay qaataan irshaadaadka ay dhakhaatiirtu siinayaan. Sidaan ka warqabno, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo culimadaa ku jirtay ilaa saddex meelood, shan afar meelood bay xaqiijiyeen.
Qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa aan sida aan wararka ku helino maanta laga ciidaynin, sida ay dadka shacabka ee ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Gedo ay xaqiijiyeen in aysan maanta ay ciidaynin. Markana aan idinku duwo wariyaha KNN ee magaalada Jowhar, Bashiir Cali Daahir, iyo sida maanta halkaasi looga ciidayo.
Mahadsanid Fantastic. Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle si aadan looga dareemaya. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowharna ee munaasabadda Ciidulfidriga ay haatan u dabaaldegayaan. Maanta ayaa ku beegan maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, taasoo shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaala madaxda Jowhar, ay ugu soo aaday xilli haatan ay jiraan laba xaaladood, gaar ahaan xaaladda cudurka coronavirus iyo sidoo kale fatahaada webiga Shabeelle ee deegaano ka tirsan degmada Jowhar iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Mahadaay iyo Balcad, ee saameyn ku yeelatay qoysas aad u fara badan xilligan ciidda aan ku guda jirno. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Jowhar, ayaa hambalyo u diray shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle, kaasoo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii lasoo soomay iyo maaragtay acmaashii wanaagsaneedee la sameeyey. Allah naga aqbal ayaan leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Hambali ayaan leeyahay ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Farxad iyo maaragtay reeraynku ciida sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar.
Waxaana ciidan ay kaga duwan tahay ciidihii hore oo lagu ciidi jiray goobo fagaaraha ku yaala magaalada Jowhar, haatanna ay noqotay in lagu ciido masjidada ku yaala magaalada Jowhar, kaasoo wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in la kala fogaado.